Soo taagan dee. Bal waa dama walaal, caqligu ha shaqeeyo. Adigiibaa imika waxaad ku sheekaynaysaa caawa dhan hoostaan fadhiyo waan ku dhegaysanaya inaadeer.
Haye. Waaye anigu waayahay aan kelmad kaa idhaahdo hadalkaadna tiri baan inaadeer hal kelmad kaa leeyahay.
Maya, horta horta hoostaan fadhiyo waan ku dhegaysanayay. Bal hadda eeg.
Waay waaye kelmad baan kaa leeyahay waayahay intaa waa nidhi.
Adigii baa le adigoo dhulbahantaaba dagaal ku soo jira waxaad leedahay intaasoo guutaa baanu Fiqi Fuliyo keennay, xaggan kalena intaasoo guutaa baa noo joogta.
Waay waay dee maya way keennay maahay markii hore way joogeen Hee,
Nimanka waxaa arkay dee dhegayso, habar jeclo intay maya, habar jeclo intay arkayso dhulbahantoysa soo abaabulaya oo guutooyin soo dhoobaya, haddaa miyay dee idii jiifjiifsan lahaayeen? Intay hubka dhigaan bay idii seexan lahaayeen inadeer. Yani waxa weeye meesha dee ha hawshaasaa ka taagan, hawshan dhulbahantee dhul raadiska ee maamul raadiska ah ee raba inay ma garanaysaa dowladnimo meesha ka sameeyaan iyo maamul meesha ka sameeyaan ee rabaan inay militarinimo iyo dagaal ku sameeyaan ayaa dee hawshaasaa taagan.
waaya waaya Waaye.
Markaa raggaasi dee raggaasi iska ilaalinayaan inaadeer, ilan gar Ilaahay baa taqaanaaye.
Waay waayahay
Anuu habar jeclo kumaba odhan karaba hubka iska dhiga dee, xitaa Cabdiraxmaan markuu yimaado inuu howlahoodaba galaba maaha, waayo dee idinkiiba halkaa soo dhooban.
waay Waayahay idhegeyso hor, waayahay idhegeyso, idinkaan saa ula shaqaysanaysaan yaqaan, idhegeyso horta, idhegeyso.
Sax.
Anugu malayn maayo inaad nimankaa 4 bilood la sii joogaysaan, idhegeyso.
Ah,
Horta inaadeer annagu deegaanka eeg meeshan aan hadda ciidan baa salinta oog noo jooga, guumeysiya salinta oog dhexdooda noo jooga.
Salinta og.
Meesha la ha og idhegeyso.
Haye, bale baleeg waa kaas.
Meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn ciidan baa noo jooga, waa deegaan, macnaha waa meelaanu degannahay.
Balanta waa kaas eeg. Haye, soo daa.
Waaya annagu meesha la yidhaha Fuqfuriya waa deegaan aanu degannahay.
Haye.
Marka ma waxaa leedahay deegaankeena maxaa ciidanka ugu samaysteen miyaana leedahay? Annagu soo maamul ma nihin oo ciidan military iyo wax walba ma nihin.
Ha ha hayo deegaanada Ha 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 dhegeyso, deegaanada beela aan dhulbahantahayn baa wada degtaan deegaanada.
Maxaa annaga ma cid baanu ku duulnay? Ha he. Markii horena annagu hubkayaga waanu haysanay, ciddii dadkii hubka laga dhigay maanan ahayn annagu deegaanada waqooyi.
Walaal dhegeyso, haye, berigii hore dadka berigii hore haye dadka maydaan leyn jirin dee laynay.
Way.
Berigii horena dowladnimo iyo maamul maydaan raadinaynin oo ummadda dee Somaliland la dagaalama si aynu maamul u samaysano dee berigii hore kumay jirin, ma garanaysaa?
Way. Waa dadka
Laakiin hadda waxaa rabtaan ina madaxweyne iyo dowlad iyo maamul dee samaysataan, ma fahamsan tahay?
Waaye
Maamulkii baa markaa wuxuu kalifay ina ciidamo samaysataan.
waaye Waaye.
Ciidamadiina dee waa inay waxlaayaan, soo maaha? Ciidan waa kii waxlaaya dee. Marka ciidamo soo samaysanaysaan dee inaad ku tala gasho inaad aniga igala hadasho habar jeclo hubkooda iyo ciidamadooda dee inaadan marka adigaaba ku khaldanba taa, way adaa ku kalifayba dee in ciidamadan habar jeclo la sameeyo, waayo dee ina caruurahooda iyo dumarkooda iyo adduunyadooda ilaashadaan iyo dhulkooda, soo maaha?
Waaye Waaye.
Ilaan adigiibaa dhul raadinaya oo aad dowlad ka samaysatood laba gobol iyo badh baad raadinaysaa. Isaaq inaad layso dhul yeelato baad rabtaa, soo maaha?
Maya inaadeer, annagu waxaas idinka unba xisaabta isku darsadaye.
Hee. Dee idinkoo ilaa labadi ilaa labida sagaala baan ku socdaa, ilaa Burcaan ku socdaa unbaa idinka maqlay.
Deegaankayagii baanu jooga. Dee sow kuwan idinkuba aad leedihin yoocadaan u soconnaa inaadeer, xaggee idinku isiin
Annagu yoocada uma soconee, annagu yoocada uma soconee. Dhulkii Somaliland la odhan jiray ee maxay ahayd ee koonfurta laga goostay baa dee xuduudiisa halkaa tay.
Dee dhulkii Somaliland intaad xaggee u taqaanaa marka dhulka Somaliland?
Xuduud ahaan baan anagu halkaa sheeganaa, laakiin dhul ahaan ma sheegano.
Haddee
Waan ognay inuu Ilaahay idinkeeda ku abuuray oo dhulka idinku leedin, waan ognay, laakiin xuduud ahaan baanu sheeganaayo Somaliland waa Somaliland dee dhulku.
waaye waaye haye waaye.
Ha, waa wixii Somaliland la isku odhan jiray.
Garaad
War aad baan idiin salaam, waa idin siinayaa ilma adeerayaal. Gabadha oo telefoon baa soo galay, waaba soo waceene, way soo waceen arday
Igu horreysay, aniga igu horreysay.
War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta,
ardo qolaa soo wacday.
Cabdikariin waa ku salaamay inaadeer Cabdikariin waa ku salaamay.
soo dhawaada.
Soo dhawaada inaadeer, waa ha way idin siinayaa ee ha dhamayso gabadhu. Horta inaadeer waxa weye ardo ardo qof adag wey, ardo waxa
Waan dhameeye, ku soconaynaa.
Waar aniga kusan way dhamaysay.
weye isdifaac way difaacaysa, way isdifaacaysa. Ardo waa qof adag wa inaadeer horta aan ku warramo, anaa kelmad lahay ilma adeer raggiinaas waa idin siinayaa suga. Inaadeer horta annagu deegaankii dee annagu hadda waxa weye deegaan aanu leenahay, meel kale annagu wax ma geysan. Ciidankeenu deegaan aanu leenahay bay joogaan, haddana way joogeen, wayna joogi doonaan. Dee hadda boqol intay doonto haatir wayna joogayaan. Cidaanu middaa ma garanaysa weydiinano male, laakiin anagu duulaan kuma nihin. Annaga haddaan dhulka iyaga naloogu imaan oo aan dagaal iyo arrimahaas iyo fidno deegaanada laga abuurin, cidna faragelin mayno. Taasna annaga shacab ahaan baan kon siisanka SSC ku jirta wey. Ha maamulka SSC iyagaa haysta dowladda, iyagaa amarada leh, wixii la samaynayo iyo wixii kale annaga waxba kama bedel, shacab baanu nahay. Idinku saad shacabka u tihiin ayaanu annagu shacabuna, laakiin SSC maamulkeedaa haysta, iyagaa military ahaan iyo arrimahaas u yaalaan. Marka inaad anigu waxaan ka warhayaa in dadka iyagu iyo deegaanka iyo ciidamadu inayna dad deegaanka u tegin weerarna ku ahayn. Laakiin waxa weye intaa markay ka soo hadhow waxa weeye dee haddaad leed idinku ma waxaad leedihiin adeer ardoy hubka iska dhiga miyaad leedihiinoo waxa weeye ilaa halkaas hadalka u dhigaysa mar haddaad tiri halkanaad soo fadhidaane.
Ilaa waxaynu kala mudanay Meeda ardo way iga tagtay, way joogtaa wale.
Maya.
Ha, inaad aragto wixii aynu kala mudanay ma ogid. Ma waxaad leedahay hubka iska dhiga? Ilaa anigu huraynu hubkana loogama dhigin.
Maya, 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 soo la isma dilin, soo la isma dilino, meesha dagaal kama dhicin.
Waaya.
Miyaa la heshiiyey weli? Miyay jirtaa meel inta gogol la dhigtay la heshiiyey oo nabad lagu heshiiyey? Miyay jirtaa?
Maya. Maya, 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 inaad
Mar haddii aan nabad la qaadanin oon beelaha dhulka wada dega aanay meel isugu yimaadeen oy nabad ku qaateen aanay jirin, dee inaadeer ina qolo walba dhinacooda ay is ilaaliso. Aaminaadii baa dee meesha ka baxday. Arrinkan maamulka samaynaysaana meesha wuu ku jiraa.
Wuu ku jira, haa, inaad maamul baanu samaysanay.
Maamulkiina dhul buu galay. Bal haddee eeg, maamulkiina dhul buu galay, ilaan gari Ilaahay bay taqaanaa.
Waaya.
Maamulkuna dhul buu galay. SCC agada SCC baad sheeganaysaa oo de waxaad leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaad sheeganaysaa. Markaa taasi dee raggii meesha kula degana ayaa waxay gelisay dhulkayaga weeye, dhulka lagu soo socdaa, ila waa goboladii magacyadoodii oo dhanba dusha ku qaadatay.
Waaya.
De reasonka isku hubeeyeen waa reasonka marka inay dee dhulka degaana iyagu u leeyihiin, iyaguba wixii nama rabaan oo iyaguba dhulka idinku xaq u leediin ma rabaan oo dee idinkuma imanin, laakiin sugaan dhameeya inaad arrintaas
Garaad sulda, garaad isiiba anaa ugu soo horreeyay.
Waa gabadha ha dhamayso dee, inaad doctoorka ugu soo horreeyay, sayidkaa ku xiga, suga, waa idin siinaya, ha dhamayso.
laakiin waxay inaad Ha, intaan dhameeyo inaad. Iyo waxa weeye iyaguba dhul aad leedihiin idinkuma iman, idinkumana imanayaan.
Waxaan maxaad kala murmaysaa? Waxan waa la gubayaa in adeer. Doolaal baa soo socda, waxaan doolaal baa soo socda, waa la gubayaa.
Inaadeer muudhka gal, waanu kuu baahanay haddaad wax iska celinayso muudhka saarnow.
Anigu siyaasadan ka hadlaa ma aqaano, waa la isdilayaayo, waa la isgubayaayo, waa la iscunayaa, waxaanu kama sheekeeyo.
Muudhka saarnow Inaadeer. Muudhka saarno, waa ku siinayaa inaadeer gacali haddaad hadlaysid halkaasaad soo saaran tahay.
Anigu siyaasadda un baan ka dadka siyaasadda magaranaysaa, yara rogroga baan ahay.
Gabadhaas siyaasadda un bay ka hadlaysaa iyadu, ha.
Dee ma siyaasad baa nimanka naga dhaxaysa?
Anigu dad baan ahay.
Ma siyaasad baa naga dhaxaysa? Xabad baa naga dhaxaysa, waa la gubay.
Mise dhulkan ku dhignaaniyo adiga inaadeer gacali meeshaa naga waalina. Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Ninkii dagaal doonaya Ninkii dagaal doonaya jiida tag walaalo, jiida tag, meelaha furinta tag, laakiin meeshan hadal baa lagu hayaa, waa la iska sheekaysanaya.
Inaadeer dahayna waalina gacali muudhka gacali wariyaa Ilaahay. Inaadeer waanu iska sheekaysanaynaaye, bal muudhka gal.
Ha.
Waayahay, waan ku ixtiraamaynaye, gabadha ha dhamayso hadalkee, waaye.
War waa salaamanta Cabdikariinow, adigii asxaabta.
Soo dhow inaadeer, soo dhow.
Dhaweena.
Aha, iyaguba idiinma iman inaadeer, dhulkiina nim idinkumay soo doonan, laakiin waxay xaq u leeyihiin nimankiina dhulka sheeganaya ee kada qoladan Habar Jeclo dhulka ma sheeganayaan, inkastoo dee imika iyaguba ay SSC la baxeen SSC muxuu ahaa
SSB.
De way haa, idinkunbay dee idinkaga daydeen oo idinkaa markii hore dhulka sheegtay.
Anagii bayna koobi gareeyeen oo qolo ina saajin iyo ina koobi gareeyeen.
De may way de dhulkii baa sheegateen, de dhulkii de dhulkii baa sheegateen, Sooliyo Sanaagtii cayntii baa sheegateen.
Wayna koobi gareeyeen. Hadda hawl badan
Marka iyaguna waxa marka iyaga laftooda waxay u sheegteen.
Sanba sibay noo sameeyeen annaga, macnaha magacii inay koobi gareeyaan sanba sibay noo sameeyeen. Hadda adduunka waxa noo rikoord garaysan annagaa mar walba la moodaya inaanu nahay kuwa meeshaa jooga, xitaa ifan sanba sibay noo sameeyeen nimankaas, wallahi been ku sheegi maayo.
Waa sida adiga kula tahay, waa sida adiga kula tahay.
Magacii bay noo koobi gareeyeen. Waxaana la ogyahay, eeg, labaa ka xoog weyn, sababta waxaa la ogyahay annagu inaanu ka mid aanan ka mid nahay dowladda Soomaaliya. Marka magacii bay noo koobi gareeyeen, halkaasay la mareen, wax badanay naga koobi gareeyeen baa jira mar garata. Marka xitaa ma garanaysaa?
Haya, dee dhulkani Soomaaliya kama mid aha, waa Somaliland.
Ardoy, hal kelmadaan ku weydiinaya inaadan
Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga hadlayaa, in Muqdisho lagama hadlayo dee. Soomaaliya hor carartay.
Waayahay inaadan, hal su'aalaan ku weydiinaya, adigan su'aashaa ku weydiinaya, runtana ii sheeg. Gobolka Sool Habar Jeclo imise ka degan tahay mataqaanaa? Oog iyo Caynabo waa 20 kilomitir inta u dhexaysa, intaasay ka degaan. Waxaan anigu la yaabay, waxay yidhaahdeen xataa heesan loo qaaday baa jiroo la yidhi Muuse laleeyahay xaggeed geysay Sool Bari, xaggee geysay Sool Barida ay sheegayaan ma 20? Warbar waxaan ku tusayaa meeshan inay reerahan war wallaahi bilaahi dagaalka ugu badan horta aan dhameeyo.
Laakiin No.
Aan dhameeyo inaad ereygaa intaa iiga qaado, war waa idin siinayaa isuga. Waxyaabaha dagaalka ugu ba'an ee meesha lafajabiska ah ee nalagu hayaan ku tusaya. Bal caqliyadda 20 kilomitir bay Caynabo iyo Oog bay Habar Jeclo degantahay, waa 20, xataa Guumays iyo Baasheera intaa isu jira 22 kilo isu jira, iyo Guumays iyo Oog baa 22 kilomitir isu jira. Cayn Oog iyo meesha la yiraa Caynabona waxay isu jiraan 20 kilomitir bay isu jiraan. Habar Jeclo horta i dhegeys, aan dhameeyo.
Hadallada aad imika leedahay, hadallada aad ku hadlayso.
Way.
Haa.
Ha, aan dhameeyo, waa ku siinaya inaad please intaa ii dulqaado. Waayahay, 20 kilomitir ba Caynabo iyo bahalkan u dhexayse. Sool Barida ay sheegayaan oo Habar Jeclo nala degan tahay, bali fahansi ay dhahaan Sool Bari.
Ma 20 kilomitir bay hadda Habar Jeclo noogu sheeganaya annagoo 95
Walaal dee adigaabaan fahmine, adaabaan fahmine. Sool barida laga hadlaya waxa weeye waa dhulka Dhulbahanta dego, lagamaba hadlayba dhulka Habar Jeclo degto.
Waayahay. Waayahay, Soolta galbeedna xaggee weeye haddaad tidhaahdo
Waayo dhulka Habar Jeclo degto waxa weeye Sool galbeed baa la yidhaahdaa dhulka Habar Jeclo
Waayahay, Sool galbeed ma 20 kilomitir ba? Ile meel kale ma jirte.
Heestu markay leedahay Sool bari xaggeed geysay, waxaa la leeyahay Dhulbahantaad lumisay baa la leeyahay.
Waayahay.
Hadalka waa inaad Sida loo yidhi dee u fahan, ha u qaadan si kale.
Adigun ku weydiinay. Maya. Okay, waayahay, Sool bari gartaya idinka meeshaad ka wadaane, Sool galbeed xaggee weeye?
Eeg, nimankan Habar Jeclo waxay isu hubeeyeen waa hadalladaadi maka leedahay ee dee dhegayso.
Maya. Maya, waxaan rabnaa inaanu fahanno.
Nimanka Habar Jeclo aad leedahay Maxaa loo hubeeyey Habar Jeclo?
Maya.
Eeg, waa hadalladaadii maka leedahay. Eeg, anigu waxa anigu dee maya inaad
Xaaji, waa garaadkii waa soo qoraya.
Haas, let me finish sentence-kan dhameeyo.
Garaadkii waa soo qoraya.
Hadalka siiya dee ku fadhin mayne.
Eeg. Waxa weeye inaad eero dhegayso. Eeg, nimanka Habar Jeclo waxay isu hubeeyeenba waa hadallada aad leedahay. Yacni Sool ama adigu ku badnow ama iyagu ha ku badnaadaan ama aad sinaataan, waa wada leedihin, waa dhula wada degtaan.
Waar ma hadlaa, ma hadlaa dee haddaba ma hadlaa.
Eeg, walaal intaa hayaan dhamaysa hadalkaba igama soo dhamaanaya.
Intaa dhamaysa waxaan siinayaa suldaankaan siinaya, waxaan siinayaa doctoorka.
Aan dhameeyo dee. Ha.
Doctoorka ugu soo horreeyey isagaan siinayaa sidaad u kala horreysan baan siinayaa.
Miyay jirtaa Miyay jirtaa dhegayso, miyay jirtaa Cabdikariinow meel aad imaka Habar Jeclo kuugu timay kaa qaateen, miyay jiraa?
Maya.
Hadda intay kugu soo de bes waaba intaaba dee waxay ka ilaashanayaan waa dhulkoodii uun. Waayo nimanka dhul raadiska ee maamulka samaysanaya ma aha Habar Jeclo, waa Dhulbahante.
Su'aashu waa
Nimanka dhul raadiska ah ee samaysanaya maamul waa nimankaa Dhulbahante ee raba inay qori ku qaataan.
Haa, anaa kuu sheegaya.
Walaal dhameeyo, sug macaane, aan dhamaystahay quruxay, sug waad qaadan doontaa.
Haldhaa inaad waad ku xigtaa inaad macaanto, waad ku xigtaa, dhamayso saad adna hadhow lagu dhegeysto. Waaye, haye, dhammee.
Labada qolada maamul raadiska ee dhul raadiska ah waa nimankaa Dhulbahante wey ee guutooyinka soo dhoobaya. Nimankan Habar Jeclo waxoodu waxa weeye dhulkayadaanu joogaynaa, waxa Dhulbahante dhibaato u geysan mayno, laakiin nimankaasi way nagu soo socdaana, waan de iska difaacaynaa. Intay u samaysteen ciidamada madanigana waa inay dee dhulkooda difaacaan iyo danahooda gaarka ah. Waan ka baxay, ku socda marka.
Waayahay, doctoorkaan siinaya, isagaa ugu soo horreeyey, kabacdina waxaan ku Inaad qaado haldhaa baan siinayaa, kabacdi wiilasha kalena waan siinayaa ilmaada reer.
Waan islaamayaa.
Waaye, doctoor qaado.
Hadda naqaska hanugu dhejin hadda maragta ama 2 minut marka hadla xataa keen inta hadlaysa ma hadlanaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicanta baan rajaynayaa. Qolkan wax ku fiican waa qol dood fiican oo xorriyada lagu kala qaato. Maanta waxaan weydiinayay su-aal garaadadaan weydiinayay deegaanka Dhulbaataan weydiinayay Cabdikariin ugu horeeyo. War Cabdikariin, inaad ruuxta waanu ka goosanay, waanu tagnay maad tidhaahdeen, barnaamij baad wadateen, haddana habeen iyo maalin doorashada Muuse intaa helaya, Ciro helaya, intaa leedi warsu ninkii yaacay yidhi waanu tagnay, maxaa idinku su'aaliyey? Anuu halkaa waxaan u qaatay ninku weji waxaad ka fahanteen inay doorashadaas arrimaha Somaliland inaydan ilmaade riyool mowduuc aan Somaliland, cid aan Somaliland hayn oo inay doonaysaa inay jirin horta. Idinka cid iska jeclaysta, laakiin cid aan Somaliland hayn oo maanta Dhulbaanta doonaysaa ma jirto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inimana hadal hayo, ininkuna ma hadal haysaa, because isma garanaysa. Maanta Muqdisho iyo Laascaanood isku jiro waad garanaysa. Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhacay war looma hayo, weynaan intay ka qabto macnaa cid gaara lama xiiseeya koonfurta. Marka horta niyo su-aashaad ka jawaabaysa waxa weeye intaan hadalkayga markaan dhamaystay ka jawaabi doontaan.
Waaya Anaa kaa intaadan waad sii wadanaysa, waan kaaga jawaabaya inaadan, waan kaaga jawaabaya.
Aan dhamay waay kelmadda aan si fiican kugu dhamay.
Maya, hadalka waad sii wadanaysaa, kaaga jawaab.
Su-aasha aan ficil faata dooni waxa weeyaan, war ilmaadeerayaalow, waad goosateen siyaasadda Muuse iyo Cire iyo cidda u codaynaysa ee ururka soo noqonayo.
Waaya, Waaya, dhamayso.
Soo ninkii goostay maxaad ka wadaan? Dad ma magaaladiinaa gashaan sida Puntland? Talabaad, ma cid idin yeedhanaysa maan aragnay ilaa hadda meel aad aadeen iyo meel aad yaacdeen, taayadu waad weli ku dulmeeraysanaysaa. Xamata aad u yaacdeen ma idin yeedhay? Soco.
Waaya. Waayahay.
Hadalkii ma soo celin.
Inaadeerayaalow, suga haddaba, muudhka gal waay naqwoy.
Hadalkii ma dhamaysan dee, waa inta waa su-aal unta.
Inaadeer maxaad Waay. Haye, waaye, bal dhamayso inaadeer. Waaye, muse waa ka jawaabaa.
Waa hadalka haddii toban sii wadanaya ka jawaabta ku soo dhaqsay.
Markuu dhammaysto ee garaad uga jawaab markuu dhammaysto.
Waaye, dhamayso inaadeer, waaye.
Saas waa saaca. Qodobka labaad aan doonaya waxa weeyaan in Dhulbahanta u sheegaya waxa weeyaan nin horta ilmaad reelo waad tagteen, dhibaatayna dhex martay. Horta anigu waxaan doonayaa inaad bal ama aynu isleynaa ama sidii barnaamijkaad nagaga tagteen iyo halkaad ku yaacaseen intaas Somaliland ima hadlaysa, horta halkii inaad ka jaba keentaan.
Oo dadka Soomaaliyeed lagu wadeysan Soomaaliyaan doonaynaa inaad Xamar tagtaan. Xamar waa tii Saado Cali ku dhimatay. Xamar cidna lagama xiiseeyo ilaa haddada Xasan.